Waddanka ku sugnayn muddada aan ku sugnayn dadka aanu nimid ee walaalada noq si waxay noo soo dhaweeyeen kaale araga. Xoolahaan wadanaa waa xoolo aan meel lama gaari karin, waa xoolo fadhiya. Cid kasta oo markaa xoolaha aragta oo deegaankii iyadoo ilmeynaysa fadhiga looga kacaysa, qofta koombada bariiska loola soo desa, ta koombada sokorta loola soo desa, qof kastaaba waxa uu tahli karo ayuu noo qaaday. Waxa weeye deegaankii nala soo hadlayey markii hadda ama Dhagaxbuurna lagala soo hadlo ama Awaarana lagala soo hadlo ama Digna lagala soo hadlo, annaga oo ka warramin ama baahidanadii ama geeli dantiisii ayaa waxaan ka sheekaynaynaa bulshada aanu dhex nimid sida ay noo hayso ama ay noo qabatay baan ka sheekaynaa marka horeysa. Waxaana la yidhahdaa, maxaa hantidii aad wadeen kama warrantaan? Waxaad ka warrantaan un bulshadaad u tagteen unbaad ammaanteedii nooga bixilayi ee bal horta geelii iyo bal wixii horta baad taa ku horreysaan. Waxaan ugu horreysin weynay xiisadda ama kalgacalka ama qalbiga yani ummaddanada aan ka helay baa maaragtay aan xoolihii u ilownay inaan ka warrano. Waayahay, hantidii aan wadanay markii la arkay baahideedii, tabaryarideedii, ceelkii oo ummaddii dul deganeed ama sheeganaysay maxasteedii aan ka cabbin ayaa annaga geelii aan waday looga jaray, soon xadhig laga jarin baa loo furay. Waa Ilaahay baan taa ugu mahad celiyey. Waayahay, markii ugu horreysay waxaan soo marray degmada Axmed Maxamed, waana looga kacay. Maxamed Axmed waana looga kacay. Cid kasta intii laga joojiyey baa 9 ceel 20 nin ee u gashay. Wax kharasha iyo wax adduunyada nala weydiiyey mayna jirin, sidiibu ku cabbay. Cid waliba way yaabtay adduunyadii. Yani markii hore waxaa waa geel aad ku ciidaysaan oo dee wax qurqurinaya oo way fajaceen markii dambe. Waxa weeye waxaan u mahad celinayaa deegaankii aan ka imid, dowladdii aan ka imid, cid kastana aan u fariin farayaa, yacni cid kasta oo qariib ah oo sidaa u timid in sida nalooga dadaalay aan looga dadaalaan. Taa hadduu Ilahay yidhahdo markii aan noqdan ayaan ku fariin celinaya. Waxaan walaaladay iyo madaxda sare ee Ilaahay maanta lagu soo simay aan ka doonaynaa, geelaa aan wadanaa waa geela tabartiisu aan meel aan gaadhi karin. Xaggaa uma kaxayn karto, xaggaana uma kaxayn karto. Hadduu maanta roob halkaa ka doo uma kaxayn karto, hadduu halkaa ka doo bal ka biyeyso uma kaxayn karto. Shaahiisu waa bigays. Abaar tiri uu ku rimay, dayrtii afraad buu rimay, dayrta afraad buu dhalay.